Shaqa ka soo baxo gurigaan imada seexaan siri ilaa 3dii galabnimo waa seexan kari waayey, suu beerku ii xanuunayey, aan madaxaas ii kacay. Tii kumay deyne, haddana way soo qarxiyeen bay leeyihin, inkaar Allah ku ridee.
Nafyahay muxibada ka.
Kaafi abaa, arrinta Rayaan Bajaaj maxaa ka leedahay?
Horta Ilaah u booga dhayo dhibaatada.
Qofkan wuxuu ii soo qoray: "Abaay, dilka been muu ahaa?" Maya macaanay, waa kaasaa meesha laga dhaawacay.
Wiil ka mid ah dadka muuqaal qaawan uu ka hayo, saas darteedana muuqaalkaasi la doonayo in baraha bulshada lasoo geliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad yiri jeenaad ku caafimaadka muuqaalka nabad inaad ku daawo doontaan. Ugu horeenba si 300,000 aan u gaarno, la soco, subscribe sidoo kale muuqaalkan la galay, commentigane bal fikirkaaga. Qof dhan oo Soomaaliyeed ayaa xorriyadda laga qaaday oo kor laga haystaa. Waayahay, adig daawana waxaa laga yaabaa in aad markaas subaxaaga soo kacdid, nabad ku soo kacdid, cidna uusan ku maamulin. Haddaba ka waran qof dhan oo rakaato lagu haysto oo muuqaal laga hayo oo marba la leeyahay waa kusoo qarxinayaa ama lacag iisoo dir? Haddaba Rayaan Bajaaj oo isqarin weysay ayaa banaanka keentay qofka mar walba usoo hanjabo, muuqaalkii horena ka keenay, muuqaalkan hadda kasoo wado oo rakaatada ku haysto, ayadoo markaa isqarxiso oo dhahdaba: "Walaalow, soo fasax, intaa ka badan kuma tugtuugi kare, intaa ka badan lacagto iga dhameysay." Subxaan Allah. Haddaba yaa isguursan doona marka? Rayaan waxa muuqaal ka hayo ee mar walba u hanjabayo waa saygeeda hore Cabaas. Haddaba qoraal ay soo dhigtay Rayaan Bajaaj dhankaas iyo Snapka waxay ku caddaysay xaaladda meeshay marayso. Dhinaca kaleeto waxay soo bandhigtay dhaawacyadii soo gaaray dhammaan dirkii loo geystay iyadoo la toltolaayo. Dhaawacyadaas soo noqonaynaa, akhrina qoraalka ay soo dhigtay. "Naftaada been ha u sheegin, toos iisoo qarxi bastaryow, kaamana cabsanayo, soo wadadaa muuqaalada, nin kale muuqaal igama hayo ee soo soco." Waxa gabadha maskiinta saa u galayo waa nin hore u qabay, nikaax xalaala ka dhexeeyey, caruur mataana ee u dhashay, waana Cabaas. Haddaba ka waran markaa qof aad xalaal isku guursateen oo muuqaalkaa duubay oo haddana hadda kugu hanjabayo muuqaalkaaga soo bandhigayaa, haddii ka lacag iisoo dir? Rayaan waxay leedahay: "Sidaa lacag ugu diraayo waan daalay," oo muuqaal hore ka keenay. Muuqaal wuxuu ka keenay oo Telegramka maalmaha la wareejinayo ayuu Rayaan Bajaaj ka keenay, kaasaa jana noqonaya. Hadda wuxuu leeyahy mid kalaa soo wadaa. Inta isqabaynuu muuqaal ka duubtay, ayadana kama shakinayno, waxay u arkaysay inuu yahay nin raga oo hantiyey ayada. Horta Rayaana iska sabraa ku dhilaa, noloshaan dhibaata kasoo martay, mar lagu dilo iyo marna muuqaal lagaa duubto. Haddaba tan markada dumarka guursan doono cashir ka barta: ninku qabo marnaba ha ku kalsoonaan. Haddee marka hore sheekadaheed ninka ku qabo aamin oo ku qaba ha, haddaba sheekada waxay tahay ninka ku qabo iskaaga ilaali, sidaa iskaaga ilaali lahayd kan aan ku qabin. Maxaa yeele sheekada dhan waxay noqotay in lis ceebeeyo. Gabadhan uu magacaaba Miss Duca waa aragtay sidii loo galay ee TikToka caankeed. Markaa dumarkii Soomaaliyeed sanadkani waa loo soo dhigtay, mid la ceebeeyo iyo mid la dilay noqotay. Laakiin qofta ugu daran, dhibaatada ugu daran ku sugan Rayaan waay, oo ninkii qabay maanta oo caruurta u dhashay ugu booteynayo muuqaalkaaga soo qarxinaya. Waxay sheegtay qoraal kaleeto ay ka qaaday, waxay ku sheegtay in ku dhawaad $5,000 oo ka cune se ugu diraysa le lacag soo dir, haddii kale soo qarxina. Gabadha marka hadda qoraalka ay soo qortay ay ku leedahay: "Naftaada been ha u sheegin, toos iisoo qarxi bastaryahow, kaamana cabsanayo, soo wada daa muuqaalada, nin kale igama haayo," dhahda wax muuqaala. Qoraalkan waxaa ku qasbay gabadhan waa gabar macaati, way dhibaatootay, si marba lagu hanjabay muuqaala ka hayaa ee u tugtamaysay, lacagtii looga dhameynayay. Hadda waxay dhahday: "Cabaasow, waxaa heeso soo daa, intaa ka badan kuma tugtugi kare." Yacni qofka haddii oo ku cilcilo oo ku cilcilo oo ku cilcilo oo lacagta uu kaa dhameeyo, heer waxaa gaaraysaa haddii aa banaanka soo istaadha: "Walaal, intaa ka badan kuma tugtugi karee, bal waxaa hayso soo daa." Gabadha waa laga dabageeyey, xishoodkii wuu ka dhammaaday, dulqaadkii wuu ka dhammaaday. Cabaasaa mid leeyahay marka: "Waniyo Cabaasow, gabadhaa way ku aamintay, mataanay kuu dhashay, kalsooniya ku siisay, waa guursatay, guri xalaalay kula soo martay. Inaad maanta inta muuqaal ka duubto, midna aad soo fasaxdidba mar hore kagala aadaad soo fasaxdid, lacagtiisii aad iciisho, niyow doqonnimo waaye. Saan isku dhaan." Tan waxay ku dheelaysaa guurka oo gabar dambe oo wiil Soomaali ah guursatay la arki maayo.
Rayaan Bajaaj baa video laga keenay. Anshax xumaha ha laga keeno, ma xumo eh. Yaa videogii ka keenay? Videogii xalay baa la keenay. Xawaaratu xawaaruu jaray. Rayaan Bajaaj Snapchatka waxay ku soo qortay: haddii ninkii ilmaha kaa dhalay uu kugu rikaateynayo adoo dhib ku jira.
Lacag keen, haddii kale fideogaagaan baahinayaa. Ilaahu adaa ii maqan bay tiri, Ilaahu adaa ku tala saarta. Markii uu wax yar yaalay Snapchatkeeda qoraalkaasi miyaa loo soo hanjabay muuji, markiiba waa ka saartay muuqaalkii, hadalkii. Waxaan la yaabanahay, war gabadhan maxkamad baa ku furan oo gabadh bay is haystaan oo ama khalad ha ka gashee ama hala dulmiyee. Sida dowladdu sheegtay inay gabadh dulmiyeen oo khalad ka galeen iyada iyo laba kale, dacwad baa u socoto, maxkamad bay la gashay. Haddii la dhibaateeyo, dhaawac iyo dhibaato loo geystay, kii qabi jirow kaad ahaydba waa farabadantiine, maxaad gabadha fideogeeda iyo cawradeeda iyo waxeeda ku daba dhigay? Ilaahay ku kashifiye, ilmayba ku haysaa. Rayaan, wallaahi wax laga jarayaa ma yara. Rayaanay, waxa lagaa jarayaa ma yare eh. Waxaan soo xasuustay Habboon video baan kaa hayaa. Waxaan la yaaba dadku maxay ufta u raadiyeen. War qofka isdila, maxkamad isla gala, isrifa, isbacsada, naadil oo ha ku disho, laakiin ufta maxaa ku fashaan? Inaad ufta iska raaraadisaan oo toosh ku ifisaan oo issoo bandhigtaan. Yaa laba qof oo islaysa la arki jiray, laba qof oo ufta iska raadinaya xagaa lagu arka? Walaashay, Allah ku dhib yaray. Wax ku haysta wax yar ma aha. Mar dhinac ninkii, dhinac maxkamad dowladii, dhinac shacabkii, dhinac balaasaa kuu jiidanaysa eh. Ilaah ku dhib yaray.
Ruux xunkaa nolosha nala soo dhexmartay inaa ku sheegta xitaa ma rabo. I'm sorry, wallaahi nin aad u xunaa tahay, doqon eh. Muuqaalada hadeertaan markii Soomaaliya dhan kuugu kacday waa soo wada dayn la-da. Waxaa rabtaa dhow inaa kiskis soo dhigto oo niman kalena ay soo qarxiyeen aa ka dhigtid. No, qofka i duubay oo xalaasha igula jooga adiguu ahaa. Videon anoo Xamar jooga kuu soo diray. Nin iyo naagna wixii dhexmara Soomaaliya o dhan waa la wada baashaalaa. It's not something big deal. Adaa ku dhashay, anaa ilmo ku dhalay, everyone knows. Only wix qolkii ka dhex socdaa kamarad u qaadatay. Doqonnimadaada weligay kuma duubin aniga. Waay aad ii duubi jirtay inaad igu rakaatayso? Saas ay tahay, aniga qofna kuma kalsoonaada. Markaa kala tegayna waxaa ku dhahay ii delete garee mobilkaaga, dabiid calaa ka baaray xageed waxaan ku keedsatay. Yaad sakeedsa ku dhahay? Markaa waa laxaday leedahay. Yaa keydi ku dhahay? The first time yaa keydi ku dhahay? Yaa duub ku dhahay? Cause videoyaan aan raalli ka ah weligay maba aad iga duubinba, ma fahanteed? Midda kale, waa iskala ballaqdo, waa iskala dhigo. Waxaan u maleynaya forever isla joogeen, waa is qaldamay, ma fahantay? Hadda caqliga igu jiro ugu jir lahaa kobaa weji kaaga tumi lahaa video iga duubi lahayd. Marka brother, anoo caan ahayna videoyaashan iga duubtay waa 2019. Waxba hadda soo qarqarxin 3 years kadib ilmahayga hooyada soo qarxiya. Of course ilmaha hooyada inaad soo qarxisid, sumcadda uga ciyaartid, isku noqotiin aa rabtiin, soo maha? Wax kale ma rabtid. So brother, iskuma noqonayno. Habeen maalin ku seexa, taas kusoo toos. Xiriirkeena wuu sii xumaanaa. Waxba anaha iga dhaadhicin waa la xaday, dad baa xaday oo lacag raba. Dad lacag ma rabaan, adaa lacag rabo. Doqon maa ii malaysa? Ani qof weyn baa ahay. Are you okay? Aniga daahan adiga waa kaa weyna. Do you think inaa been ii sheegi karto? Yah, fiiri fiidiyoyaasha aa haysid dhan, brother, hadda soo wada qarxi. Aysa ahayn iga dhacno ay sheegan kuma sheeganaye. Uf, ta meel soo istaagta soo neefneeftuure. Naagta xunta fanaxda weyn oo qabtaad ku qancee moogdo anma igu qancuusaa? Aniga ima qancin kartid. Dabii daclaa ku aqaan, beentaada runtaada aqaanaa.
Videogan waxaan waxa duubay Cabaas waaye, ma fahamte?
Haye.
Cabaasaa duubay. Cabaasna adiga wuu ka fakaday, taleefankiisaa nin baa ka dirsaday.
Ah, haye.
Wuu ka dirsaday, ma fahamte?
Haye.
Wuxuuna ka dirsaday hadda ma ahayn, waagii Cabaas ee isqabeen buu ahaa videogan, ma fahamte?
Sax.
Marka markuu ka dirsaday hadda 2 wiig ka hor intaysan arrintaa dhicin, wiilkiyaa wuxuu dhaniyahow aniga lacagaa u baahanahay, $400 u baahanahay oo 40,000 lacagtaas u dhiganta. Haddaan la isiinin waa soo bandhigaa uu dhahay, ma fahad?
Haye.
Marka Rayaanna marka waa gaangistarada, waxay taagan tahay ninka meequu ku dhahay, intaas muu ku dhahay, war ma siinayna, tag dhahay dhahda, ma fahad?
Haye.
Adiga waxa hadda videoga loogu soo fasaxay ninkaas shaashaha yaruu rabay, lacag badan muusan rabin. Wixiina markii la diiday wuu soo fasaxay odayga.
Ah.
Ninkii caddaanka ahaana caddaan ma ahayn, ninkii ay la socon jirtay ninkaas waa Colombia, waddan la dhuu ka soo jeedaa oo Latin America ku yaalla, ma fahamtay?
Haa, af Yurub kaama ahayn.
Yurub maba ahaba, Latin America ka soo jeedaa, wadamada maaragtay oo bahashan oo cocaine alaabahaas uu Africa keeni jiray, ma fahamtay? Marka ugu yaraan inuu aan la fahmin meeshan wuxuu ka qabto iyo howlahan iyo wuu iska dhisayay, ma fahamtay?
Sax.
Marka xariif magaalo ahaa, xitaa ninkaasu Colombia intaasoo jeer xirtay isagoo drugskaas ka ganacsanaya.
Sax.
Marka nin caddaanna ma ahayn ninkaanu, marka lacag u dhiibi jiray qoftaana.
Shaashada loo gargaraaca. Hay, I love lacag waay.
I love money.
Hay, I love lacag waay.
Maaragtay ku raacaysa, ma fahamtay?
Sax.
Marka ninkaana marka uu raad maxay ahayd, reer baadiyaha waxay samayn jireen, moogtahay, raad gurasho. Marka markuu Kenya imaaday iyo Tanzania iyo waddamadan, markuu alaabaha gabadhaanuu maaragtay inuu saaxiib leeyahay uu qabo iska dhigi jiray.
Jambal ay ahayd, jambal.
Dambalay ahayd. Marka nin xariif uu ahaa, laakiin gabadhan Rayaane waa gabar reer magaal eh oo xariifad eh, laakiin xariifnimada maalin kasta xariifnimadaada ma sii soconayso, ma fahmino?
Haa.
Hadda imaana xariif kalaa ku helaya adigana.
Sax.
Ahe, laakiin fiidiyoga markii oo la duubayo, macnaha ayada ma ogoleed mise wax waxaa isla ogyihiin mise wax waxaa waaye oo hal mar maaragtay?
Mana wax la isla ogaay.
Waa ayada laga bixiyo.
Rayaan dhibaatadii xitaa ay sheegaysay, beerkaa laygu dhuftay, intaas tooreeyaa laygu dhuftay, dhaawicii xitaa ay sheegaysay, Xasanow, wax ka jiro Ilaahay unta mala. Dhaawac yar oo garabka ah iyo cajirka unbaa wax yar jira. Xitaa tan garabka waxay u eg tahay wax la qaniinay, xitaa uma eko wax toorey ah, xitaa uma eko, ma fahad? Intaasaa kaa dabagee rabe.
Niyo horta wallaahi horta hadda arrimaha soo cusbaan ee dad akhrisay artikelka kasoo diyaarisay maxkamaddii Rayaan, dib bal u akhriso, waa yaabaysa waxyaabaha meesha ka buuxo oo gabadha mobilka xataa laga helay, in dad kaloo xataa caan ay ku jiraan muuqaaladoodii, in drug dealerkan oo ninkan cadaanka ah xataa ay drugs la geli jirtay. Waxyaaba badan baa meeshan ku qasan, ma garat? Baa wadnaha farta ku haya oo qaybiyo ku haya fanaaniin yihiin, qayb ay wasiirra yihiin oo muuqaal laga hayay, iyo qaybo iyagoo la shaqaysan jiray, lacagta la cuni jiray oo hadda Yurub joogaan. Hataa dadka qayb ay leefafka xataa yareeyeen, leefafka xataa iska daayeen ama ay yareeyeen, oo dad baa jira aad kiiska aad u danaynayo islaysa banaanka usoo bixin. Marka horta arrintan intaa moodaysaa way ka ballaaran tahay. Meesha blackmail baa ku jira, waxaa ku jira dad badan oo ka wada shaqaysan jiray, kuwa meesha lagu haystay oo bishii lacag laga qaadi jiray. Waxyaaba badan baa isdaba jiitamaya. Marka isbuucyada soo socda ama sanadka cusub suumanka hala adkaysa suumanka. Dad badan baa banaanka imaanaya, sidii ninkii Ecuador Guinea oo 400 ee video, dad badan baan arki doonaa banaanka yaallo, ama wasiir ha lahaadaan ama fanaaniin ama dad kaloo caan iyo youtubero ama qof kusoo biirayo. Marka suumanka hala adkaysto. Waxaan soo socday waxa iyo wiiga yaa weyn baadi waxa soo socdaa weyn. Marka adkaystan iyo dad badan baa imaan doona, kuwa xadhkaa ka soo furfuri doona oo badbaadi doona.
Walaa iga raay noqdo.
Maxaa tahay, Xasanow?
Nin kale waay, isaga waaba xaalo mastuur uu samaynayaa. Videoga lacagaa lagaa rabaa, keenu dhahaa.
Ha, codkaas waa arkay videoga 40,000 oo dhaysa maho.
Haa, 40,000.
40,000 oo Kenya waaye, moogtaa lacagteeda.
Baa laga rabaa, haa.
40,000, 15 boqolkii dollar waa 12, ma faham?
Haa.
12 waxaa ku dhufataa adi lacag $1,000 ma gaarayso, 1500, ma faham?
Oo dollar umaleynaya aniga. Kenyaana.
Ma 40,000 waxa waaye Kenya oo lacagta Kenyaatiga waa, ma faham?
Sax.
40,000 marka dollarka hadda wuxuu marayaa boqolkii waxaa lagu sarifaa 12,700. Ku dhufa marka 40,000 waa kuu soo baxay, ma faham? Lacag badan maaha, ma faham? Laakiin waxaa haddii ooba oo mar walba keen la lahayo inaa qofka oo video haddii laga duubo oo la dhaho lacag keen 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 lagaa badiyo, soo qarxiya kuu dhaanto, ma faham?
Haa, hal mar lagu ilaawaa xaqa micnaa.
Waayo waa baaba'e habeen kasta adiga labadii bilba mar haddii lagu soo jiiray, Xasan oo see yeele Soomaali aataa lacagta adiga warshad kuuma samayso, mogta.
Laakiin midda ay tahay videogan la iska duubaayo iyo waxaan la isku aadinayo maxay tahay? Xaqlaaq daradaas maxay tahay?
Macnaha video taasna wax kale waaye adduunka wax.
Midi waa la socotaa xaaladda nimanka, waa la socotaa. Gabar yaroo hadda weli guursan ma aha, naag soo guurguursato waaye, wax kasta way og tahay. Maxaa ku kalifay Inay fiidow nin u dirto, haddii xataa ay dirtay, xataa aad dirtay, xataa annaga aan dhahno.
Wallah taasaan la yaabanaa abtaani, waa la yaabanaa.
Wax walba.
Lacagta hadee abaay, lacagta dee sidii cambar camal hadday badda kaa gasha dee waa dhiibe wax walba, maxaa qaldan?
Inay wax ka gadanayso.
Maya, maya, suga suga. Gabdhaha nimanka geedaha cabo ha iska ilaaliyaan, ma fahanteen? Qamriga nin hadduu mar geedaha cabo oo ku duubaa naagtiisa, sababto istiinkaa ka tusaayo inuu duubo, ma fahanteen?
Ka qancin wayaabe, waaba sirsiraa nin kale waaye, dad kale waaye, isaga ma
Cabaas balwad malaha.
Waa kana sheekada aan ku suuraa la galoyaa, sheekada dhegayso. Ninkii maaha, waa kana oo ku dhahay Cabaasow. Ma fahamta sheekada? Marka sheekada ma fahamta mase waa kugu celinayaa? Ee muxuu ahay?
Okay, an mid qana hortaro mar badanaa qol ku imaadee, Xasano.
Ah.
Ah, marka asima duumiya, aniga saa u malaynayay.
Cabaas ma duubin. Cabaas naagtan waa qabin. Cabaasow ninka muxuu ku dhahay tiri ninka 400 oo dhahay ninkaasaa aan haysta waxa.
Su-aalaha weydiina Rayaan mar xog soo qortay Snapchatkeyga, nin ani i qabo oo fiido igu rukaateynaya ay dhahday.
Sheekada ma fahantaa?
Ninkee waa ninkaas marka as dhihi karaa?
Waa iska malaha ma caddahe hadda ninkee waayahay Cabaas hadduu ahayn.
Qoraalku waa u yaalaa TikTok, anaa kuu soo diraayo ee tiri ninaa fiido iga hayo.
Ah, waa maqlay qoraalkaas. Waa maqlay, waa maqlay, haa.
Markay saas tiri, Cabaasaa codkan kasoo dhigay oo yiri markhaati inaan aniga ahayn, taasaa markhaati ah oo nin kale uu yahay.
Haa, Cabaas.
Okay, sheekada marka silsilad dheer weeyaan marka. Okay.
Ah, markay iyada saas dhahday ee baraha bulshada soo dhigtay, Cabaas proof ahaana uu u keenay codkan inuusan asiga uusan ahayn.
Laakiin waa ku jiray rabta moogido.
Asay dusha ka saari rabta.
Ninka kale ilmaha u dhashay waa Qamar. Qamar miyaa marka waaye? Ilaa wax kale ilmooba dhalin naagtaan.
Naagtaan Meel walbay ku faydatay iyana dambaabay.
Ma malaynaayo.
Naagtaan Waxaa ku dhacay gabdhihii islaamada handadi jirtay. Shalaan arka fiideogii ay dhehaysay heblaaye heblaaye haboonay haddaad heblaaye haboonay haddaad awood u marka waxaas.
Dhigtaasna codkan uu soo deeyey oo lacagta ah, marka Cabaas uu isdhaqooyaa, abta Xasan faham.
Sax.
Marka Xasan wuu isdhaqooyaa, Qamar maa ka haayahe, mee Qamarba ka baqee, mee Qamar soo sheegto, weli waa jecesha.
Walaa beentaa ma.
Ma u malaynaya inuu Qamar duubayo, ma u malaynaya, because dadkaas madax ma duubaan.
Qamar iyo Cabaas maxay ilmo ugu dhashay gabartan?
Ya.
Qamar iyo Cabaas maa ninka ma ilmo u dhashay?
Ya.
Cabaas asaaba dhibane ah busaan oo laba cunug duubaa taxaa ka ogna.
Cadaankii soomahan oo Cabaas.
Dhihi kartiin gabdho markay gabadha kale soo qarxinaysa ah waa la adeegsan mis dhihi kartiin? Macnaa qof hadda qof soo qarxiso cadow waa yeelanaya moogta, qof aa dhibaataysan ama waa lagu dhibaateynaa.
Cadow badanaa samaysanaya. Dhibaatadii hadda marowsa marka ninka cadaanka xataa in laga soo qaato xataa waxaa ka ognaan oo contact lala sameeyey.
Adoo fara lagaa
Oo la yiri soo arrintaan noo kala tuur camal ah.
Noo kala tuur, haa.
Adoo fara lagaa hayo boogal inaad
Odaga cadaankaana niman dad badan oo Soomaali oo fareen leeyahay ma ogdo idaa dadka barteen.
Ingiriis maahan.
Waa fahmi waay.
Yurubtan jajabkaadu Yurub yahan.
Yurubtan gaajada waa ade Albania iyo Romania waa, ma fahantay? Isbanya meelahaas weeyaan. Qof Ingiriis fiican ku hadlaa xatii ma ahayn, Ingiriiskiisa broken ahaa, ma fahantay?
Hooyada Ingiriis broker ay taqaane, brokerka iskula hadlaayeen.
Broken, yeah, broken iskula hadlayaan. How are you doing?
Meesha ka fiifiile fii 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 fii.
Kaafi abaa, arrinta Rayaan Bajaaj maxaa ka leedahay?
Horta Ilaah ha u booga dhayo, dhibaatada soo gaarta Ilaah ha ka caafiyo. Laakiin waxaa wareer ah Rayaan Bajaaj oo hooskeeda ka cabsan jirtay, yaa hooska tasxiga soo agmara xataa Rayaan Bajaaj ee shaki ka qaadan jirtay. Haddii Rayaan Bajaaj video laga keena aaminka ma dhamaahayo. Marka waaye ani Kaafiya hadda difaaca ku jiraa, yaa lis aaminin oo cad waa Riyaane abaayo macaane. Walaa qalbiyada idlaacday Riyaana video laga keena markii la dhahay shaki ay galeen. Laba Riyaanaa jirtay, Riyaan tee waayaa dhahay. Riyaan baa haddii video laga keenay oo ani aan kasaayo oo hooskeeda xataa oo leedahay yaa isoo agmaray, yaa Riyaana adi video haddii lagaa keenay yaa aamineyna. Marka abaayo film horra ii daartay, cabsi cabsiya ii daartay. Horta dhibka kusoo gaara Ilaahay ha kaa caafiyo, Ilaahay hana kuu booga dhayo. Laakiin Riyaane qalbiyada ay xanuujisa haddii lii Riyaana video laga keenay yaa la aaminaa dadow, yaa la aamin.
War waxaad ii sheegtaan ma taqaanaan nimankiina reer koonfurka ah? Waxaan miyaad isku raacsantihin imanka? Miyaad sidan miyaad idila saxsantahay? Miyaad isku raacsantihin? Annaga wax noo sheego. Maalin dhaweyd waxaan daawaday gabadhan yaree Rayaan la leeyay oo niyow la dilayo. Wallaahi bilaahi tullaahi waanigaa dhaartee, kowdii duhurnimaan shaqo ka soo baxo, gurigaan imaada, seexaan siri ilaa saddexdii galabnimo waa seexan kari waayey, suu beerku ii xanuunayey, aan madaxaas ii kacay. Tii kumay deyne, haddana way soo qarxiyeen bay leeyihin. Inkaar Allah ku ridee.
Waxaa kaloo arkayay inan iyaduna la leeyay Salma Cawad iyo tu yaroo kale, iyaduna ma aqaane, tu yaroo bere xidhanoo Muqdisho joogta. Caqligana ma shaqaynaya miyaa niyo? Damiirku ma shaqaynaya miyaa? Maskaxdan Ilaahay ma inaad wuxuun ku wastaan bidiisiya wax kusoo qarxisaan horta? Waxaan kaloo idin weydiiyey dumarkanowna, dumarkiinanowna, raggiina idinku waxaa miyaad kula socotaan dee? Markan lidin soo qarxinayo kuwan hore kuma tusaale qaadansan miya? Maxaa annaga madaxa noo kicinaysaan? Haddaad leediin waan ku raacsanay, dee noo sheega. Fucking.